Maanta iscasilaadiisu wax qiimahoo ay leedahay ma jirto, ayuunbay ku soo ururtay. Markaa waxaan leeyahay cadowga Somaliland ha jabo, meel kasta oo uu joogo cadowga Somaliland ha jabo. Dee waad ogtihiinoo wasiirku intuu gobolkiisii tegey ayuu hadalla markii uu ogaaday in la dacweeyey, hadalkii uu yidhi dadkaygaan la dareenahaa ee caadifadaysnaa ee ma garanaysaa uu yidhi lagu dacweeyey oo uu ogaaday in meesha laga saarayo.
Abwaan Cismaan Kujare, warbaahinta. Abwaan Cismaan Kujare, warbaahinta kusoo dhawo. Habeennimadkii xalay ahayd waxaa iscasilay wasiirka gaashaandhigga ee Somaliland. Iscasilaadda wasiirkaasi isaad aragta?
Bismi illaahi raxmaan raxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Waxaan ka horraysiinayaa intaanan arrintaa wasiirka u gelin kelmado yar baan ka horraysiinayaa. Kelmadahaan ka horraysiinayo waxaa ka mid ah, sidaad la socotaan, heshiis baa madaxweynaha qaranka Somaliland uu Etoobiya ku soo galay 1dii bishii koowaad sanadka 2024. Heshiiskaasi wuxuu godadka ka soo saaray cadowgii Somaliland buu godadka ka soo saaray. Had iyo goor marka ay kaliishu soo gasho baalaha hoose dibadda u soo baxaan. Marka dhammaan waxa laala wixii cadowgii Somaliland ahaa ayuu dibadda u soo saaray. Markaan ka yara gudbo, sidaad la socotaan Soomaaliya way soo wada baxday. Waad ogtihiinoo gobolka la yidhaahdo Gedo Etoobiyaan baa gacanta ku haya. Markii ay soo geliyey Cabdullaahi Yuusuf soo geliyey Itoobiyaanka, Somaliland kalamay tashan iyo shacabka toonna iyo cid kale toonna. Markii ay airportka Muqdisho iyo isbitaalka Digfeer iyo dekedda Muqdisho ay ka kireynayeen Turkiga, cid ay kala tashadeen may jirin, iyo cid shacabka Somaliland ama Somaliland ha noqoto ama cid kale ha noqoto, cid ay wax ka weydiiyeen may jirin. Markii Axmed Madoobe uu soo gelinayey Kenya gobolka la yidhaahdo Jubbaland, markuu soo gelinayey, cid uu kala tashaday iyo cid wax ka weydiiyey midna ma jirin. Soomaaliyana waxba kama weydiin, Somalilandna cid waxba kama weydiin, shacab kaloo Soomaaliya oo meel joogana waxba kama weydiin. Maxaa maanta keenay marka Somaliland ay ka kiraysay dekedda Imaaraadka ay ka kiraysay iyo space-ka military? Waad ogeydeen, baarlamaanka Soomaaliya wuu codeeyey, cod buu ku diiday. Maanta markii sidoo kale Etoobiya aynu ka kiraynay 20-ka kilomitir ee badda ah, waad arkaysaan waxay samaynayaan. Marka la isku soo duuduubo dhammaan, marka la isku soo duuduubo, cadaawad ay u qabaan shacabka Somaliland ayuunbay ku soo ururtay. Markaa waxaan leeyahay cadowga Somaliland ha jabo, meel kasta oo uu joogo cadowga Somaliland ha jabo. Waana hambalyaynaynaa, waanu soo dhawaynaynaa heshiiska, si fiican baanu u soo dhawaynaynaa. Waxaanu leenahay welcome. Cid kasta oo Somaliland aqoonsanaysana waxbaanu la qabsanaynaa. Taas iyadu waa qodobka. Qodobka labaad ee aad weydiisay haddii aan ka jawaabo, wasiirkii is casilay, dee waad ogtihiinoo wasiirku intuu gobolkiisii tegey ayuu hadalla ka yidhi, dabeetna waa la dacweeyey oo gobolkiisi baa dacweeyey. Markii uu ogaaday in warqadiisa qoran tahay oo la eryayo ayuu yidhi waan iscasilay. Hadduu iscasilayo waxay ahayd inuu iscasilo 25-kii August, soomay ahayn, maalintii ciidanka qaranka uu ka soo baxay gobolka Sool ee aad ogeydeen wixii dhacay, maalintaasi ahayd inuu iscasilo. Laakiin maanta iscasilaadiisu wax qiimahoo ay leedahay ma jirto. Markii uu ogaaday in la dacweeyey, hadalkii uu yidhi dadkaygaan la dareenahaa ee caadifadaysnaa ee ma garanaysaa uu yidhi lagu dacweeyey oo uu ogaaday in meesha laga saarayo ayuu yidhi waan iscasilay. Marka qiimo weyn uma arko anigu ninka wasiirka iscasilaadiisa.
Arrin baa ka taagan dhinaca Boorame ilaa iyo Saylac oo wararka ka imanaya ilaa shalay tolo waad arkaysay mudaharaado, xataa dad hub haysto oo Saylac ka muuqday waa la arkay. Arrimahaas lagaga soo horjeeda heshiiska see kula muuqda?
Aniga de waxay iila muuqataa uun wax aan ma garanaysaa aan mudakar ahayn unbay iila muuqataa. Sababtoo ah waxa weeyaan berigii hore dadku laabihiisu ku haysan jiray waxa calooshiisa ku jira, laakiin iminka warbaahintu qof walba waxa calooshiisa ku jira unbay dabadda soo dhigtaa. Marka waxaan u arkaa uun wixii calooshooda ku jiray inay dabadda soo dhigeen, maaha waxay ku diidan yihiin. Shalayto waad ogtahay ooyaayey maalintii hore wuxuu lahaa Etoobiya ha timaado, maantana intuu garoonka soo taagay buu yidhi dooni mayno Etoobiya inay timaado. Marka waxaan u arkaa uun nacayb uun baan u arkaa, ma garanaysaa, nacayb baan u arkaa, dee nacayb Isaaq baan u arkaa xaqada marka laga hadlo.
Nacayb Isaaq baan u arkaa.
Iyagu heshiiskii diidayeen, Isaaq ma diidan.
Ma jirto. Waxa weeyaan hadday maanta la yidhaahdo Ceel Sheekh baa laga dhigaya, waxaad arki doontaa haddana iyagoo mudaharaadayo le maxaa Lughayo looga qaaday unbaad arki doontaa, iyagoo dib u mudaharaadayo unbaad arki doontaa. Soo maad garan?
Maxaa adiga
Horay reer Boorame Gedo u soo raaceen, Gedo u soo raaceen, iyadoo shacabka Somaliland la xasuuqayo. Maalin walbana saasay u soo raacayaan. Marka waxa weeye wax leele wax ugu jiraana ma jirto.
Meel fikirkooda xoreyn adigu waxaad diidantahay, maxay kuu muuqdaa? Maxay kuu gaarka kugu muuqdaa, Cismaan?
Aniga wax gaar igu muuqdaa ma jiraan, laakiin waxaan arkaa in wax Somaliland u soo kordhay ay diidan yihiin baan u arkaa dadkii mudaharaadayay ee aanay ka mudaharaanayn qadiyad iyaga u gaar aanay ka mudaharaadayn. Sababtaa waxa weeyaan Jabuuti imise base bay karaysa? Maraykan baa jooga, Jarmal baa jooga, Jabaan baa jooga, Soomaadkan Faransiis baa jooga, imise dal bay ka karaysa? Haddadan aynu iminka joogno ciidamada Itoobiya ee baddu xaggay joogaan?
Laakiin Burcaba soo kama dhicin.
Xaggay joogaan? Waxay joogaan Jabuuti bay joogaan oo lagu tababaraya.
Burcaba soo kama dhicin.
Oo lagu tababaraya ya.
Burcaba soo kama
Waxba kama dhicin Burco. Burco waxaa ka dhacay mudaharaad lagu taageerayo heshiiska iyo qarnimada Somaliland.
Waa jiraan.
10 ciyaalahoo yaryaroo qol hoostii wax lagaga dubay maaha, taa lama yidhaahdo mudaharaad lama yidhaahdo. Oo weliba xilligii aanay bislaanay aan heshiiska la shaacin ayay ahayd xilligaas. Laakiin maanta qof kasta oo diida heshiiska waa qof ka soo jeeda qarnimada Somaliland iyo jiritaanka.
Cismaan, waxaad tiri wasiirku waxaa inuu iscasilo 25-kii August. 25-kii August wasiirku muxuu sameeyey?
Wuxuu sameeyey, soomuu ahay wasiirkii gaashaandhiga.
Muxuu sameeyey markaa bulshada?
Ma maalinta dambe uu shirka qabtay baad sheegaysaa?
Maalinta 25-kii August muxuu sameeyey?
25-kii August wuxuu sameeyey uu idinkii orkaayo, wuxuu yihi ciidamaa bax, ciidamaa lumay buu yidhi, ciidamaa lumay. Wuu ka qayb qaatay jibinta ciidamada, wuu ka qayb qaatay, qayb buu ku lahaa. Sababtaa wuxuu yihi ciidamaa lumay, isagaa sheegayba.
Mise dadkunbuu warsiinaye?
Ma war ma siinayne, waxay ahayd wax ku jira isaga bay ahayd, wax isaga ku jira bay ahayd. Marka cid kastoo Somaliland nacbayd dibadda u soo wada baxday. Somalilandna way jiraysaa, waana la aqoonsanayaa, waana heshiiskanina wuu dhaqan gelayaa. Nin neceb iyo nin jecelba waana isku soo hari doonaa. Dadkani dalkay wada leeyihiin, dad meel kale tegaya maaha, waa dad walaala ah, waa dad magaranaysaa wax ka dhexeeyaan. Maca kuwii SSC ee halkaa magaranaysaa ka buuqayey ee warmaasitay ee dagaalamayey, maanta afar jahayaag baa ku dhacay. Puntland baan doonayn, Soomaaliyaan doonayn, meel kale laga dooni maayo, halkan un baa laga doonaya. Waana imanayaan, waad ogaan doontaa iyagoo magaranaysaa soconaya.
Reer Sool baa imanaya.
Reer Sool baa imanaya, iyadoo aan dagaal lagu keenin oo feer lagu keenin oo magaranaysa dhibaato lagu keenin ayay imanayaan iyagoo lugaynaya. Sababtoo ah meel kale wax ku leeyihiin ma jirto, meel kale wax looga ogol yahay ma jirto, halkan un bay imanayaan.
Cismaan, reer Boorama hore warbaahinta dhaylaad uga marisay, maanta adiga reer Boorama u jawaabay mudaharaadkii shalay. Cismaan iyo reer Boorama wax gaaraa ka dhexeeya? Maxaa isku haysaa?
Wax allaale wax naga dhexeeya ma jiraan. Maalintaa horena runtun baan sheegay oo waxaan ku yidhi maalintaa horena waad guda, runtun baan sheegay oo waxaan ku yidhi waxba idinkama maqna dalkan, wax walba waa ka noqoteen. Soomaaliya haddaad tagtaan waxba ka noqon maysaan. Maantana waxaan leeyahay haddaad Soomaaliya tagtaana waxba ka noqon maysaan, haddaad meel kale tagtaana waxba ka noqon maysaan. Halkan laakiin wax walba waa ka noqonaysaan. Ururkiin baa la soo baxaysaan, madaxweynea ka noqonaysaan, wasiiraa laydinku ogol yahay, madaxweyne ku-xigeenyaal baa ka soo noqoteen, madaxweyneyaal baa ka soo noqoteen, wax walba waa ka noqonaysaan, waa laydin ogol yahay. Dadkan Somalilandna dad meel kale tegaya maaha. Halkaa Ilaahay idinku abuuray baanu ka tallaabsanaynaa, gadaanu mar u tallaabsanaynaa ama waxaanu u tallaabsanaynaa Muqdisho. Wax shaqaynaya maaha. Maantana taas waan leeyahay ku celinaya, wax allaale wax naga dhexeeyaana ma jiraan.
Abka DahabPlus oo lagugu sameeyey habkii ugu casrisanaa, waxaad hadda hal meel ka wada heli kartaa dhammaan adeegyada Dahabshiil Group adigoo isticmaalaya ablicathonka DahabPlus oo adeegyo dheeraada lagugu soo kordhiyey. Ku bixi, ku iibso, ku kaydso. DahabPlus, habka ugu casrisan ee aad ku maamulan karto lacagtaada.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba Maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.
Aab, shaah baan kuu keenay.
Iga daa, bal iska dhig.
Aab, maxaad baadhaysaa?
Aabo.
Haabo.
Shaha maxaa ku dartay?
Aab, waxaan ku daray caano Euro.
Aabo.
Haabo.
Kildhi kala saar.
Haya.